Talent la imaan waxayna yani maanta in lagu dhiirigeliyo. Waxaan ii ballan qaadana anakan yani inaa waxa anakan naga rabtiin inaan ii qurxin, insha Allah.
Ciyaarta daansiga ama qoobka ciyaarka waxay ka mid tahay ciyaaraha aan sida weyn loogu aqoon Soomaaliya, balse dunida inteeda kale waxaa aad loogu xiiseeyaa ciyaarta daansiga. Way adag tahay inaad fahantid ciyaaraha noocan oo kale ah, waxaase kasii adag afar qofood iyo inka badan in ay jaanta isla helaan. Sida caadiga ah, dadka ciyaara ciyaaraha daansiga waa koox koox, waxaana qasab ah in mar weliba ay jaanta isla helaan.
Anakan yani waxa ugu dugana waxaa waaye waxaa subinaa wax ay yartahay, yani dadkaas dhan oo TikTok isticmaalo waxay yartahay inay subiyaan oo ah daansi. Yani daansiga maanta wax fudud ma aha. Wadamadaas horumar ee qof walba dhaqaalo ku suubiyaa, magacna waa laga suubiyaa, laakiin maadaama anaga Soomaali aa joogno, only anaga hobby ahaan u subinaa, ma fahantay? Laakiin way jirtaa marmar qaar dhaqaale naga soo galo.
Soomaaliya sanadihii ugu dambeeyey waxay ku tilaabaysay la jaanqaadka dunida inteeda kale. Cabdicasiis iyo Salmaan Roki waxay ka mid yihiin dhalinyaro ku dhiiriday in ay soo bandhigaan ciyaar ay adag tahay in qof Soomaali ah uu ku dhiirido. Hadda fikirka Salmaan iyo Cabdicasiis wuxuu noqday mid guulaystay. Dadka Soomaalida intooda badan hadda waa kuwa xiiseeya ciyaaraha noocan oo kale ah. Dhallinyaradan maalmihii ugu dambeeyey waxay noqdeen kuwa qurxiya xafladaha aroosyada magaalada Muqdisho.
Wallaahi horta waxaa qasab mar walba yani markaa yani wax abuuraysid dadkana istusid horta meel laga arkin ay jirto. Dadka qaar yani xafiis waxa way leeyihin, laakiin anaga xafiiska ugu weyn aleena waxaa waa TikTok, waa meesha ugu badan dadka isticmaalaan. Fiidiyoyaasha anagaa soo duubnaa, yani soo dhiganaa, numberaa meesha dadka u saarnaa. Marka waxaa jira yani dad badan oo nala soo hadlo, aad ay u fara badan yihiin. Soomaali qaar waxaa jira iska dhib badan, inkastoo dhibaatooyin oo dhanka yani soo xiriirinta aan kala kulanno. Waxaa way jiraan dad nala soo hadlo, meeshaasay naga soo qabtaan, waan heshiinaa, wixii waa u qurxinaa. Wallaahi horta aroosyada, horta markii oo la dhahayo dhalinyaro aroosa la dhihi lahaa, dadkuba yani waxay u maleynaya wax maalayacni camal, laakiin anaga hadda arooska ugu yar waxaa 150 ku duubnaa iyo qofka waxaa la heshiino.
Marka aad aragtid habka ay u daansi garaynayaan heesaha Soomaalida, durba waxaa maankaaga ku soo dhacaya Michael Jackson iyo rag waaweyn oo caan ku ah qoobka ciyaarka. Anigoo la yaaban hibada dhallinyaradan ayaan Salmaan weydiiyey shuruudaha ay ku xushaan ruuxa ka mid noqonaya kooxda Somali Dancers.
Shuruudaha lagaa rabaa waxay tahay musuqmaasuq waxaa la inaa iska ilaawdid, xishood waxaa la inaa guriga hooyada inaa ugu soo tagtid. Tan kale, midda kalena waa inaad shaqada ama shayga lagaa rabo waajibkiisa ku saaran inaad ka soo baxdid. Waa waqti walbo in lagu heli karo. Hadduu cudurdaar oo jiran, cudurdaartaas yacni inaad soo sheegtid adigoo lagugu tashanayo. Haddii cudurdaar aad soo sheegtid xilligii lagu rabo, ama yacni maanta oo kale 4 saacadood ama 2 saac habeenimo anoo ku rabo kale aa maqrib soo sheegtay, ma laga aqbalayo.
Wallahi way jirtaa caqabad badan aan la kulanno, koos dhalinyaraan ah. Horta anaga maanta qofna maalgelisan ma haysano. Maanta haddii la dhahana dad daansire, haddii la dhahana Muqdisho laga raadiyo, way adag tahay. Qof kasta maanta wuxuu ka imaadaa meel kaloo ka imaadaa. Dadka hadda isku dhow waxaa waa ninkan isku dhow, ninkan meel ka imaadaa, laba dhalinyar kale naga maqan meel ay ka imaadaan, gabdho way jiraan iyakana meel ka imaada, gaari cas ka soo baxo. Daansigaan maanta la isfahansiinaa, xoogaa dhibaato ka marnaa. Marka caqabad kaloo tiro badan oo iska jiraan wallahi. Talent la imaan waxayna yani maanta in lagu dhiirigeliyo. Waxaan ii ballan qaadana anakan yani inaa waxa anakan naga rabtiin inaan ii qurxin, insha Allah.
Xasan Cabdi, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Mudul Real Estate.
Mashaqo intii hore la soo maray, marxaladihii adkaa iyo mugdi wixii magaaladeena ka jiray, maanta waa laga gudbay.
Ma fahmin.
Mudul Real Estate baa maanta timi, magaaladu way dhismaysaa, guryuhu wada muraayad, si casri ah loo maareeyey.
Allah, muuqaalka wacan ee xaafadaha qaar iyo guryaha baan maalmaha layna daraandarsanaa, ilaan waa shirkadda Mudul Real Estate oo magaaladeena timid.
Shirkadda Mudul Real Estate waxa ay kuu qabanaysaa dib u habaynta guryaha, iibka iyo iska iibinta guryaha iyo dhulalkaba. Adeegyada ay shirkaddu qabato waxaa intaasi raaca kiraynta dhismooyinka iyo guryaha iyo qayb dhismaha warehouse-ka, kiraynta, maamulidda dhismooyinka ganacsi iyo deegaanka, raadinta dhismooyinka sida guryaha caadiga ah, apartmentiska iyo dhismooyinka kale.
Shirkadda Mudul Real Estate waxa ay ku shaqaynaysaa hufnaan, dhaganuglaan iyo xirfadyahanimo.
Hawl ku dhisan hubanti, tayo sare iyo qiimo jaban. Mudul Real Estate waa waxa ay la gaar tahay.
Waaba sababta ay bulshada badankeed u dooratay Mudul Real Estate.
Mudul Real Estate xafiiskoodu waxa uu ku yaalaa xaafadda Taleex ee degmada Hodan. Wixii faahfaahina waxaad kala xiriiri kartaa telefoon nambarada 06101674577 ama 06104491623.
Mudul Real Estate.
Mudul.